Waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee ka dhacay gudaha Falastiin ee la xiriira arrimaha sirdoonka. Nin Falastiini ah oo iska dhigaya inuu iibiyo daroogada, laakiin markii dambe la ogaaday inuu ahaa xubin sare oo ka tirsan Mossad. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa gacanta ku dhigtay mid ka mid ah basaasiintii ugu halista badnayd gudaha Falastiin. Nin ka shaqaynayay daroogada kadibna isku bedelay basaas u shaqeeya sirdoonka Mossad ee Israa'iil, waxa uu qabtay howlgallo waaweyn, kuwaasoo dad lagu afduubtay, kuwo lagu duqeeyey, kuwo dad lagu laayay. Yacni nin bulshada u qaabilsanaa qaybta daroogada oo ahaa dadka nolosha ka dhacsan ayaa gadaal laga ogaaday inuu yahay nin basaasa oo jaajuusa madaxda ugu sarreeya ee Xamaas iyo guud ahaan shacabka Falastiin. Haddaba waxaan ku rabaa inuu kula wadaaga qabashada ninkan iyo sida uu ugu shaqaynayay sirdoonka Mossad, qaabkii loola soo xiriiray, sida uu ku helay iyo sidoo kale sheekooyinka la yaab kale ee ku saabsan qisadan. Haddaba sheekadeena ayaa noo bilaabaya. Ninkan magaciisa waa Caamir, waxuu ka mid ahaa bulshada reer Gaza. Haddaba Caamir kumuu ahaa? Caamir wuxuu ka mid ahaa kumanaan dhalinyaro ah oo ku barbaaray gudaha Gaza, waxaana ka dhashay qoys sabool ah. Aabihiina wuxuu ahaa nin beeraley ah, daboolana qarashaaska qoyska. Hooyadiisna waxay ahayd hooyo gurijoog ah, hooyo rajo ka qabtay inay aragto wiilkeeda oo sita shahaado. Caruurnimadiisa kama duuneyn korriimada carruurta kale. Caamir waxaa noloshiisa soo wajahday shaqo la'aan, mustaqbal la'aan iyo sidoo kale inuu nolosha ka quustay. Qof caadiya wuxuu isdhihi lahaa maalin un ayuu Ilaahay irsaaqad kuu furi doonaa. Laakiin Caamir wuxuu is yiri noloshan shaqo xalaal ah waxba kama keento, waa inaad raadisaa shaqo xaaraan ah oo si degdeg ah aad ugu tajirto. Halkaas ayuu ka qaaday dhabbihii xumaa ee noloshiisa galaafa doonta. Asigoo rajadoon ah wuxuu u galay bulsho aan wanaagsanayn, dhalinyaro maqaayadaha fadhiso ka hadlaya habab degdeg ah oo lacago lagu helo. Waxa uu qaatay go'aanka xaaraanta iyo maaltaajirnimada, waana go'aankii ugu xumaa ee noloshiisa. Maalin asigoo fadhiya maqaaxi wuxuu la kulmay ganacsado daroogada ah. Ganacsadu wuxuu u soo bandhigay heshiis: iga caawi gaarsiinta iyo qaybinta badeecadayda, adiguna waxaad heli doontaa wax kasta oo aad doonayso. Caamid farxad ayuu la istaagay, waxaana u arkay fursad dahabiya. Markii ugu horreysay oo gacantiisa uu ku taabtay daroogada ma ahayn qaybinta oo keliya, asna waa uu tijaabiyey. Tartiib tartiib ayuu u bilaabay qaadashada daroogada. Dhowr bilood gudahooda Caamir wuxuu noqday qof qabatimay daroogada, waxaana ay noqotay in maalmeedkiisa mid ka mid ah. Gurigiisa isbeddel weyn ayaa lagu arkay, indhihiisii oo daalan, lacag la'aan joogto ah, dhaqankiisii oo khatar noqday. Qoyska ayaa la yaabay, balse ma aysan garanaynin halka daroogada ay gaarsiisay. Markii ganacsadihii hore ee ka tegay sababo la xiriira godoominta iyo gadaalka oo xanibay, Caamir waxa uu dareemay in nolosha uu ka dhacay qabitin iyo burbur. Maalmo kadib ayuu noqday ninkii daroogada isagoo baryaya, fadlan ii raadi fursad kale, wax uun ii keen xataa hal cirbad. Ganacsadii ayaa ugu dambeyntii u sheegay inuu sugo, isagoo u ballanqaaday inuu helayo shaqo kale. Maalin kadib wicitaan kale ayaa soo galay, isagoo isku sheegay inuu yahay ganacsado ka yimid Naqab ayaa la hadlay Caamir. Waxa uu ku yidhi, waxaan kuu imaan doono badeeca goordhow, diyaaradaha yaryar ee darooniska ah ayaan soo ridi doono, adigoona keliya qaado oo qaybi. Markii aad soo iibiso lacagta ku shuba akoonkayga, qaybtaada waa diyaar. Caamir wuxuu dareemay in nolol cusub u bilaabatay. Waxa uu markaasi noqday dhiilar weyn oo daragiska qaybiya. Si tartiib tartiib ah ayuu uga dhex baxay bulshada, asigoo helay lacag badan, dhar cusub iyo nolol qarsoon. Dadka reer Gaza oo dhan ayaa u arkayey dadka reer Gaza oo dhan waxay arkayeen isbeddelkiisa, laakiin wuxuusan ogeyn in shabakadan oo sirdoon ah ee soo xirigelinayso daroogada oo keliya ayaa ahayd dabinka lagu soo xirigeli karay. Waxaa socday dagaal iyo duqeymo joogto ah, dadkuna waxay ku sugnaayeen geeri, isaguna wuxuu noloshiisa u horeeyey daroogada iyo macaamiil qarsoon. Maalmo gudahood hawsha cusub ee Caamir waxay noqotay mid joogto ah. Diyaarad yar oo ku soo degtay bariga Gaza ayaa shandad yar ku soo riday daroogo, asiga ayaana qaata oo qaybiya. Wax walbana waxay u socdeen si caadi ah ilaa maalintii ganacsadihii cusbaa uu ku yidhi, marka xigta waxaan kuu soo diri doonaa taleefan yar. Taleefankaasi adiga keliya ayaa haynaya, waxaana ugu shaqaysiin doontaa sida aan anigu ku faro. Ha u sheegin qofna, hana isticmaalin adiga oo aanan adiga amar iga helin. Caamir ma uusan weydiin sabab, mana uusan dareemin cabsi. Waxa uu arkayay fursad kale oo lacag iyo darooge uu ku keeni doono. Sidaa darteed, markii diyaaraddu ay soo riday shandad kale oo daroogo ah, waxaa la socday sanduuq yar oo madow oo ku duuban bac. Markii uu guriga geeyey, waxa uu ka helay telefoon duug ah iyo warqad lagu qoray fadlan isla markiiba fur. Markii uu helay taleefanka, isla markiiba kool ayaa soo galay, waxaana uu ahaa nin ku hadlaya kalsooni, jees jeesna ka muuqdo. Waxaana uu ku yidhi, ku soo dhowow Caamir, aad ayaan ugu faraxsanahay, hambalyo. Laga bilaabo maanta waxaad ka mid tahay. Kusoo dhowow Caamir, aad ayaan ugu faraxsanahay, hambalyo, kusoo dhowow ayuu ku yidhi. Laga bilaabo maanta waxaad ka mid tahay ciyaartoyda waaweyn.
Caamir asigoo yaaban ayuu ku yidhi, "Waa kuma adigu? Waa maxay ciyaartoyda aad sheegaysid?" Ninkii ayaa ugu jawaabay, "Anigu ma ihi ganacsade, ma ihi qof daroogada keliya qaada. Waxaan ahay sargaal ka tirsan sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxaan ahay sargaal mas'uul ka ah kiiskaada. Hadda shaqadaada waxay noqotay mid rasmi ah." Qof caadiya haddii uu ahaan lahaa, Caamir cabsi iyo walwal ayuu dareemi lahaa markiiba. Laakiin Caamir oo qabatinka iyo hunguriga ka dhigeen qof isma dhiba ah, waxba kama falcelin. Waxa uu arkayey sidii hadal caadi ah. Sargaalka sirdoon ayaa sii watay hadalkiisa. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku qancay kalsoonidaada. Hadda amaradiida waa kama dambays. Waad fulinaysaa, mana i weydiin kartid sababta." Halkaas waxaa si rasmi ah ugu bilowday wejigii labaad, xilligii macallinka weyn oo ahaa tallaabada tooska ah ee lagu qoray basaaska. Maalin kadib ayaa shaqadiisii ugu horreeyay timid, waxaana lagu yidhi, "Adigu waxaad ka tirsan tahay deegaanka, waxaadna taqaanaa xaafadaha. Waxaan rabnaa sawirro fogfog oo aad ka qaaddo xarumaha barakacyaasha oo iskuullada loo bedelay. Sawirro keliya ayaan rabnaa, yaan lagaa dareemin. Marka aad qaaddo sawirradaasi iisoo dir." Caamir wuxuu qaatay taleefankiisii oo uu socday, waxaana uu sawirro ka qaaday iskuullo lagu hoydo. Waxaana weydiiyey carruur yaryar, "Imise qoys ayaa halkan degan?" Qiyaastii 40 ilaa 50 qoys ayuu ku yidhaahdeen, asigoo qosol ku muujinaya u mahadnaqay. Habeenkii xogtii iyo sawiradii ayuu u diray sargaalka. Habeenkii xigay goobtii uu sawiray waa la duqeeyey. Shacab badan ayaana halkaasi lagu xasuuqay oo warbaahinta iyo meel walba lagu baahiyey. Waxaa xigtay howlgal kale. Sargaalkii ayaa ku yidhi, "Ma taqaanaa isbitaal hebel? Waxaa yaalla dhaawacyo muhiim ah. Tag ka wareysa xaaladooda sidii qof deegaanka ah oo weydiinaya, kadibna la soo noqo xogo rasmi ah oo laisku halayn karo." Caamir waa uu baxay, wuxuuna iska dhigay qof marti ah oo booqanaya bukaan. Waardiyihii ayuu hadal ku bilaabay asigoo leh, "Dagaalku wuuna baabi'iyey. Waxaan maqlay in hebel uu xaalad halisa ku jiro. Ma nool yahay weli?" Waardiyihii oo aan waxba ogeyn ayaa si daacad leh ku yidhi, asigoo bixiyey xog sir doon oo halis ah, taasoo galaafatay nolosha bulsho kale oo isbitaal ku sugnayd. Xogtii ayuu bixiyey aad ayayna ula dhaceen shaqadiisa. Xog kasta uu keeno waxaa la siin jiray daroogo ku filan bildhan. Khiyaanadu waxay isku beddeshay lacagtiisii iyo nolol maalmeedkiisii. Laakiin qodobka khatarta ah ayaa ahaa markii howlaha loo diray ay ka gudbeen sawirro iyo waraysi isbitaallo lasoo wareysto. Caamir waxaa loo dhiibay howl aan qof caadi ah qiyaasi karin. Markii howlihii hore ee fududa oo ka soo baxay, sargaalkii Mossad ayaa u diyaariyey Caamir howl khatar badan oo halis ah. Maalintii ayuu telefoon u soo diray, wuxuuna ku yidhi, "I dhegeysa si fiican. Caawa laba wiil oo dhallinyaro ah ayaa wadda hebel soo mari doona 7da fiidnimo. Adiga waxa keliya oo lagaa rabo waa inaad gaariga dhigto waddada geeskeeda. Markii ay soo dhowaadaan, ku shid nalka gaariga si adigoo iska dhigaya inaad leexanayso. Hawshaadu waa intaas oo keliya." Qofka caadiga ah ee waxaasi loo diro wuxuu isweydiin lahaa, maxay tahay hawshan? Maxaa loo rabaa? Laakiin Caamir oo doonayay keliya abaalmarinta iyo daroogada, wax su'aala mausan isweydiin. Wuxuu u diyaargaroobay hawsha. Gaarigiisii ayuu geeska dhigay, sigaar ayuuna iska daartay, wuxuuna sugayay inta ay soo marayaan. Daqiiqada gudahood ayuu arkay laba wiil oo dhallinyaro ah oo socod boobsinaya, wejigoodana walwal iyo cabsi ayaa ka muuqata. Xitaa isigoo aan la ogeysiin ayuu gartay inay ahaayeen wiilal ka tirsan iska caabinta, balse taasi kama baajin. Waxau shiday iftiinka gaariga sidii lagu faray. Daqiiqado gudahood afar baabuur ayaa ka soo baxay dhinaca kale. Rag wejiyadooda qarinaya ayaa ka degay. 2 daqiiqa gudahood wiilashii ayaa gacanta lagu dhigay oo waa la afduubay. Indhaha ayaa laga xiray, waxaana la saaray gaariga. Caamir waa uu daawanayay, wax hadala kama uusan dhihin. Sidii qof aan waxba arkin ayuu iskaga dhaqaaqay. Saacad kadib teleefankiisa ayaa soo dhacay. Sargaal ayaa ku yidhi, "Waad fiican tahay Caamir, adiga ayaa noo sahlay hawshii, waadna ku guulaysanay, aad baana kuugu hambalyaynayaa." Hase ahaatee wuxuusan Caamir ogeyn ayaa ahayd in labada dhallinyarada ah aysan ahayn dagaalyahano, mana ahayn bartilmaameed muhiim ah. Waxay ahaayeen laba qofood oo rayid ah. Mid arday jaamacadeed ayuu ahaa, midka kalena shaqaale hay'adeed ayuu ahaa. Hawsha oo dhan waxay ahayd imtixaan lagu tijaabinayay Caamir, diyaar ma u yahay inuu qayb ka noqdo howlgallo toos ah oo culus. Markaas wixii ka dambeeyey, Caamir wuxuu u noqday Israa'iil gacanta midig ee cadowga u fulisa adeega sirdoon iyo afduubka. Sargaalka ayaa markaasi u diray howl kale oo khatar badan. Waxa uu yidhi, "Waxaa ku soo gaari doonta shandad yar, ha furin, hana fiirin waxa ku jira. Keliya ka qaad goob hebel oo goob hebel geey. Halkaas ayaa qof kaaga qaadanayaa." Caamir waxa uu qaaday shandadii asigoo u malaynaya xirmo caadiya.
Ninkii kale ee loo soo sheegay ayaa u yimid asigoo qarinaya wejigiisa, waxaana uu ka qaatay, laakiin gudaha shanshadada waxaa ku jiray bitiriga kulaylka loo isticmaalo oo gaar ah, waana qalab aan suuqa laga helin oo keliya loo adeegsado howlgal militari oo gaar ah. Bitiriga kulaylka waxaa loo yaqaanaa thermal batteries ama mararka qaar loogu yeero one time use thermal battery. Mar keliya ayay shaqeeyaan, kadibna way isqarxiyaan oo waxa ay sameeyaan self destruct si aysan caddayn u reebin. Waxaana lagu shaqaysiiyaa qalabka sirdoonka sida aaladaha dhageysiga, hababka hagaga madaafiicda iyo gantaalada, iyo qalab qarsoon oo lama huraan ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybta koowaad ee sheekada. Qaybta dambe oo aad u xiiso badan intaanu ku kulmi doono, like saar muuqaalka oo share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.